Go odheedhe, ma qof baa qof maxaa u taageerta lagu xidhayaa? Laba option way Ugbaad Aragsan, labada option loo xidhay.
Ugbaada, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Muuse Biix iida isku soo jeedis.
Ugbaad Aragsan sababta loo xiray waa heestan oo ah heesta Sharma Boy, kadib markii iska soo duubtay intaa un ayaa loo xiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaad ii rajeen adigu caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Muuqaalka snap ayaa ku duubaysa ujeedaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saas, sidoo kale muuqaalka like garay adigoo muuqaalka like sana ka tegin. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Camera kuma duwa, snap ayaa isticmaalaya. Waxaa la xiray xalay tosaqadii dhexay oo xabsi la dhigay fanaanadii weyneed ee Ugbaad Aragsan. Baraha bulshada dhan waxaa haysto muuqaalada looga hadlayo Ugbaad Aragsan oo loo xiray keliya heestii Sharma Boy macaskaasoo duubtay. Haddaba marar badan haddaa arki jirtay anagu muuqaalo soo duubayo oo leh sida wax lagu wada ma fiicno oo waxaa fiican qofka in ra'yigiisa loo daayo. Haddaba tanay dhalisay Ugbaad Aragsan xitaa waxaa leeyahy markii la xiraayay jirdilaa loo geystay, waa la jiijiiday. Waa dareemi kartaa gabar Soomaaliyeed oo iska jilcan in haddana lasii jiijiido, si silaca loo xiray, gurigeeda lagala baxay. Xitaa waxaa liisoo diray muuqaal ayadoo askarta ka caawanayso, laakiin muuqaalkaasi arrimo famil awgeed muuqaalkaas halkaa ma soo dhigi doono. Ugbaad Aragsan waxaa loo xiray keliya heestii Lefti Nagaa ee Sharma Boy ayaa iska soo duubtay, ayadoo leh "Lefti Nagaa anoo dhiibin badda imaa" iyo waxyaaba lamid ah. Just waxay iskaga soo duubtani music, dee waa fanaan, maadaama ay fanaan tahay heesta iska soo duubtay waa jeclaatay, waa la xiray. Marka saa ma fiicno, qofka inuu xur yahay wuxuu rabo sheegi karaa fiican. Weliba xarigga Ugbaad Aragsan loo geystay dadkii reer Somaliland ayaa ku kala aragti duwan oo dhahayba qalad waa in Ugbaad Aragsan sidaan loola dhaqmo. Ha yacni qofka waxaa fiican inuu xur yahay. Hadda Muqdisho markaa joogtid waxaa rabtaa sheegi kartaa, Garow markaa joogtid waxaa rabtaa sheegi kartaa. Marka saasaa fiican. Marka Ugbaad Aragsan maalmaha dhan ayaa loo digaya laleeyahay, oo waxaa lagu haystay maray Garoob aadi. Haddaa xasuusatiin caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Garoowe aadi, ayadoo tooshka lagu hayo, taas lala yaabana laleeyahay, maadaama isna baa ku dooga go-aya. Marka ayadoo taas xarashkaas loo haayo ayay haddana soo noqotaa lalahay, Hargeysa imaaday, istaadsideeda waxay bilowdaa lalahay inay calanka Soomaaliya soo saarto, heestii Sharma Boy soo saarto, Dayax Dalnuurshe xiriir saaxiibtinimo oo walaalnimo la sameyso oo fanaannimo ahaan. Xitaa markii Dayax loo diiday Hargeyso, fanaan keliya ee dheh Dayax Hargeysa imaada Ugbaad Aragsanayd. Marka qoftaan intaasoo xarasha loo aruuriyey Somaliland, xitaa statuskaa lala socdaa, statuska WhatsAppka waaya waa lala socdaa. Marka askartii xirtay waxaa leeyahy screenshotyi hayeenba, ayadoo Dayax Dalnuurshe qoraal u dirtay, ayadoo dhees Hargeyso ha imaado, ayadoo dhees fanaanka xurha laga dhigo, waxyaabihi laisku soo dabariday. Qoftaan dhab xalaa lasoo qabtay. Marka qaabkee loo soo qabtay? Gurigeeda lagala baxay. Horta meeshii lagu xiray oo laga qabtay homekeeda ama gurigeeda, ayadoo joogtaa laleeyahay gurigeeda oo maqribkeed, ayadoo iska caweyneyso, fanaaniina la joogeen alle, maadaama hees bay soo waday mardhow, heestii bay ka shaqeynayeen qaabkii part two ay u duubi lahaayeen. Ayadoo gurigeeda ku jirto, qoftaan jabi degan dareemeyso, dee in la xiraa iska dhaafi, xitaa shaki qabin, ayaa hamar loo soo daatay, dhab gurigeeda loo soo galay. Markaasaa sida loo mataqa loo garaacay, kadib waa la xiray. Dad miyaa lala xiray? May, kaligeedaa la xiray, qof ma lala xirin. Dhalinyaro oo difaaci rabeenaa jireen, kuwaasna waxaa la daa difaacdin idinkiina waa idinku darayaa. Marka qofkan waxa uu leeyahay Ugbaad Aragsan waxaa xiray wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isaga keligiisaa xirtay. Ya wiilka macnaha ciidan qaasa muu qabaa wiilka Muuse Biixi? Waaba share wiilka madaxweynaha Somaliland ciidan qaasa muu leeyahay macnaha. Midda kale, horta qof aa maxkamad soo go-aamin in la xiro qalad waayo. Ha yani qofkaa la xiraayo inay maxkamad soo go-aamisa waa ay dhahda maxkamad qofkaas hala soo qabtooy, dembigaasoo galay. Ugbaad Aragsanne maxkamad soo go-aamisay xarigeeda ma jirto. Markii laga soo tago in laiska xiray, fanaaniintii reer Hargeysa midna kama hadlin. Waxaa leeyahy sababtay uga hadlin waxay tahay ayagana waxay ka cabsanayaan le in ayagana lagu daro oo ayagana la xiro. Cali Saki kama hadlin, Maami miyaala wiilkaasina kama hadlin, fanaaniintii kaleta dhammaantood Xidigaha Geeska ma aysan ka hadlin. Fanaaniintii Muqdisho fanaan Aafilni ayaa ka hadlay, muuqaalka ayaa ka sameyneynaa qaabkii loo xiray Ugbaad Aragsan. Waa saas, marka gurigeeda lagala baxay.
Meel kale ma laga qaban, xilligii maqribkaa la qabtay xalayto. Xalay walaasheen xabsigii hoyatay, weliba jirdilaa loo geystaa leeyahay. Markii la xiraayo waa la jiijiiday, si xuna loola dhaqmay. Horta askarta caalamka saas waay, askar lama yaaba, askar markay qof xirayso naxariis kuma xiraan. Somaliland lema meel kasta waa tan in Somaliland u tabaraacaya ma, laakiin askar markay qof xirayaan inay qofka jiijiidaan ay qofka silciyaan waa dhaqan ay leeyihiin. Ugbaad marka saasaa loo galay. Walaasha Ilaahay caafiyo, Ilahay xabsiga kasoo sii daayo. Ugbaad Aragsan xarigeesa u aragtaa. Commentiga waxay la daawatiin reer TikTok maxay ka dheheen muuqaalka xigay. Arrintan waxaa kaga hadli doonaa fanaan aafilinin oo Ugbaad Aragsan xarigeeda si xun oo weliba si weyn kaga hadleen. Muuqaalada TikTok oo la yaab leh, qaabka reer TikTok uga hadlay daawada muuqaalka kiisa ayaa noo bilana insha Allah.
Odheedhe oo baadhut, axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman, sogo odheedhe. Ma qof baa qof maxaa u taageerta lagu xidhayaa? Laba option way Ugbaad Aragsan, labada optiona loo xidhay. Optionna wuxuu yahay heestan ay iska soo duubtay, lafta nagaa hanoo dhiibin, waa kow. Ta labaadna waxaa la leeyahay xisbiga talada shacabka Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweyne baa lagu haystaa. Maxaad heese ugu qaaday? Maxaa u taageertay? Qofku uusan joos lahayn, qofka muu wuxuu rabo miyuus taageeri karin? Yaa anaa hadda idin leh, xisbiga talada shacabkaan taageersana, Waddani, Cabdiraxmaan Ciraan taageersanaya. Guulaysa madaxweyne, waana guulaysanaysaa insha Allah. Waryaa, qofka lama jujuubi kara dee, qofka qasab iyo xoog iyo sundullo laguma laha. Taliya ciidanka baa wuxuu leeyahay Waddani waxaa kuu taro, Waddani hayka ay sii daayo. Waxaas wax soconaya maaha, wax dimuqraadiyad ku astaysanna maaha. Xaquuqul qowlkii mee? Yaa idinkii laa xaquuqul qowlkii baa qofku waa ku ixtiraana. Qofkii hadla mal xirayaa, qofkii hadlaba mal xirayaa. Ruuxaas axyaa dunya axyaa zaman dowladnimo maaha. Dowladda dalka dadka ha nacsiinina, dadka maamulka ayaan sheegayaa, dowladda dadka ha nacsiinina. Qofka qof uu taageeri karaa. Yaxyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Somaliland ay dadka ciyaarta ka daaya, qofka qof uu taageeri karaa. Anaa hadda idin leheba xisbiga talada shacabkaan taageersanaya. Guulayso madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Ugbaad Aragsan free, Ugbaad Aragsan free. Fanaanadii Ugbaad Aragsan waa la xiray. Kaale, fideogii galabta aa soo dhigayay TikToka may arkeen Somaliland? An waxaa faamilo ah sirdoonka Somaliland ee ka shaqeeya TikToka faamilo ah. Hadda reer Somaliland iyo Ugbaad Aragsan an ma isku diray galabta lee. Waxaa dhahay Ugbaad Aragsan waa naag Garxajis oo laandheeraa, waxay rabtay samey kartaa. Caawa way qabteen, way xireen. Anna waxaa is dhahay Ugbaad Aragsan la hadal iyo xabadoo Garxajisa aa saaxiibanahay ee tag meesha. Haddaan gabar Garxajisa meesha ay ku geyso waxba lagaama qaadayo, ilaa meesha Garxajis iyo Garxajis la-aanba cid kala jecel ma jirto. Liinta waa la iswada cabsiina, waa cadaaladtaas, cadaaladda waa wartaan leyna. Ninkii Muqdisho jooguu yidhahdo baddeyn iib ma ah iyo kii Hargeysihii jooguu yidhahdo baddeyn iib ma haddii la xiraa, wallahi billahi talahi dowladda Somaliland waa cadaalad. Dowladda Somaliland maanta laga bilaabana waa is taageersana. Awal waxaa umalaynayay 4.5 bis ciyaal Xamarka iyo dadka koonfurta bis in la xiro, laakiin kii Hargeysa dhex jooga uu yidhaahdo laftinagaa hanoo dhiibin, xabsi ma la geenaayo, hala xiro. Waraas wax wanaagsan maa. Ugbaad Aragsan hala soo deeyo.
Waa labadii hees ee sababta u ahaa in Ugbaad Aragsan caawa ay xabsiga liinta ku cabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamul dhan oo wada tiktokaro ah oo haddii wiilashooda iyo gabdhahooda, ama ha noqdaan kuwa Somaliland, maamulka Somaliland kasoo jeeda, ama ha noqdaan Soomaali kale, saa kuula socda ee gurigaaga iyo meheradaada lagugu soo gelayo, xaggee ku noolaanayaan dhalinyarada? Waxaan soo xasuustay Waqooyiga Kuuriya. Haddaad dhuusta, maxaa u dhuustaa lagu leeyahay? Qaranka ha kuwa dhuusa. Haddaad haysto heesta, ma heesta qarankaba? Maya. Maxaad u haysta baa lagu leeyahay. Ugbaad Aragsan labada hees ee caawa sababay inay liinta cabto waa labada heeso. Maamul dhan oo wada tiktokaro ah, all tiktokaro. Bal gabadhaa reer Hargeysa haddayba caawa liintii cabayso, reer Xamarow idinku maxaad cabaysaa? Qajaar baa la idiin shiidaya, landhanaan la isugu kiin shiidaa, cus baa la isugu kiindarayaa. Waa ceeboobeen. Haddaad aragto maamul jabay, waa maamulka Muuse Biixiyo kale.
Ogbaada, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Muuse Biix iidaa isku soo jeedis inay dhar ku dhegan soo qaadatay, ookiyaal madoob ay soo xiratay, futadeed saasay dheheysa. Laakiin I'm sorry, I feel sorry for you, my sister. Aad baan ugu xumaan ku dhahay Muuse Biix caawa jeelka inuu ku seexiyo. Waryaa Deexda Nuur shacmalaa iska dhigi lahayd. Maxaa kaa jira meeshaas, waryaa? Maxaa kaa jira? Macnaa lamadii ilmiyahaasi baraanka iisoo dhigaa dhihi lahayd, xamartaa meeshaad ka qabsa lahayd naaya. Haa, waa la xeri Ogbaad, waa xeran tahay, kunuunuursa dheh. Wallaahi bilaa aan ku dhahay, ookiyaal miyaa, ookiyaal madoob intaa soo xirta iyadaa isku soo jeedaysa. Muuse Biix hortiisa futada saas ku yeelaysa. Haa, lama nin ina inta iisoo istaagsatay oo face mask ay u xirtay, kuwaas malakul moodka ay ahaayeen aan ku dhamaa. Dear sister, runtaa ku sheegaya aniga Faisfan yaa la yidhaha, meedadkana moosi. Haa, haddana waa seex ma seexa rabi, waa soo jeedaa. Ogbaada, insha Allah waa lagu soo deynaa, faataxa ku akhrineynaa. Maxaa la dhahaa, Ilaahay maaragta kaa soo bixiyo Muuse Juudaan gacantiisa. Maantaa kasoo baxdid noo kuu sheegoyaa, xamarkaa fadhiiso. Maku deeqi waay macnaa Muqdisho Deexdal Nolosha meeshiisoo fadhiistay. Maxaa ku waale stresska? Wallahi qoraxleeda aad tahay, kabar shacniga qoraxda kaa baxaaya, balaayo kuga dhacda dheh. Ilaahay gacantii Muuse Juudaana kaa soo bixiyo. Bastriti, aamiin dheh. Ilaahay Ogbaad Allah soo deeyo. Muuse Biix, Muuse Juudaana xirti kabar caawo liima cawowsa miskiinta bar iyadoo khaliir lama soo baxda. Waa maqlay Ogbaad la xiray. Muuse Biix waxaa waa asdhaan is iska dhiga dhaadhaan. Muuse Biix, Ilaahay ka baqan ku dhahay, hal eray ninkii dhaho daloob iska xiranay leh. An waxaanba ka cabsi qabaa dadka saldhigla loo xirooyaa, makiinadii hilibka loo shiidaa inay dhexgeliyaan, ciilka la ii qabaanaan ku dhahay. Hadda isa sabanooyin, macnaa waxay dhooyin Faiza, maxaa la dhahaa, Hargeysa kasoo dhawaaw, wibi wibi aragsanay, futo yaraa kugu yaala abaayo, liim haddaa lagu sii way kaa shuuqay hadda way kusoo wax kasta. Waxa iiga daran, weliga ma arkin nin malakulmoodkiis arkooyo oo gacanta ka qabsanayo. Ogbaadasa ogaay, Soomaaliya ha noolaato. Adaab waxaa lagu fardheereesi Dayaxdal Nursha, Dayaxdal Nursha badeen iib maa loo dhahay iisoo hees mane mane badeenu iib maaha widhidhidhidhi. Showas kuu dhigi, showaa laguu dhigi aan ku dhahay, waa lagu niniikii koraa lagu qaadi. Ka waran doorada markii la khalaayo biyaa la siiyaa, saas camal uu kugu sameeyey. Ka waran ay dhala waay qosolkeygii keet waa macnaa waa cashanaa aan ku dhahay. Madaada kale walahi banaan baxaa TikTok ka dhex sameynaya Muuse Biixi. Haddaa TikTok isticmaasha, haddii kale waa kala arkeena aan ku dhahay. Eyes on you. Eyes on you aan ku dhahay. Gabadhaas fiiri, walaahi futa yaree leedahay, meelaha ku xirayska jooji. Biyaan siinaa iyo liinan siinaa, waxaasa siina madad.
Marayaan gabdhahoodii quruxda badnaa ee fanaaniintoodii. Bal ma Ugbaad Aragsan oo xabsi lagu xiray maxaa ka soo haraya? Ilaahay qaadir wey. Garxajisow, Ugbaad Aragsan oo liinta cabtay oo xabsiga la geeyey maxaa ka soo haraya? Adeerkeed bay u heestay. Waryaa, annagaaba xorriyad roomba. Waryaa, Isaaqa waa isgumaystaan. Waryaa, Isaaqa waa isgumaystaan. Waryaa, Isaaqa waa isdhibaateeyaan. War see gabar yaroo heesta loo xiri karaa? War Garxajisoo Galmudug ka soo dega, Isaaqaan meel noolaa kartaan. War niman Garxajiso soo guuran maadareyaalo. War Hargeysa isaga guura, kuma noolaan kartaan. War arrintaanoo kaleeto waaba, arrintaanoo kale waaba gumaysi noocii ugu xumaaye. Yaa war bal qodobkaasi waa Xajisba dhibaato weyn baa haysata. Wallaahi dhibaataa haysata labadaasba. Wadaadka Cabdiraxmaan Ciraa inuu iska dhaafaa loo qaatay, say dhul say Garxajis isaga macaashaan. War Garxajisoo talaadii hayaa, annaga haddaan Habargidna labaa mid naga go'an: inaan dagaalno oon Xamar ku dagaalanno.
Oo iska celinno nimankaas Abgaal iska celinno oo sanadkan madaxweyne qaadanno, iyo inaan go'aan cad soo saarno dhan mar dambe haddaan Habargidnahay madaxweynimada u tartami mayno si nolol dhaaf. Garxajisow, ama madaxweynimada ka tanaasul ama dagaalama, wax kaloo meesha yaalla ma leh. Madaxweyne Shiine Culey waa kanaa.
Lajimada oo qiimo badan waaye. Waxaan leenahay gabadha xorriyaddeeda insha Allah hala soo siiyaan leenahay.
Maya, meel gabar lagu xirnaya nool nolol ma taala.
Mama, insha Allah wax weyn maaha. Somaliland meel low iyo oo dhab ka jiro waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan maarta in hawsheeda loo soo dhameeyaan rajaynayna. Ii warran boqor, see tahay?
Waxaan isweydiinaya, mataqaanaa, ma qarankan Ugbaad ay u qaylinayso ay leedahay qarannimadu waa qalbiga, ma mid iyadoo gaarabaa, ma kan la leeyahay qarannimaday u gafaysaabaa, ma qof kastaba qaran gaaroo uu leeyahay baa jira? Maxaa isdhaafsaniyo? Waxa weeyaan Ugbaad maaha qofkii qaranka laga ilaalin lahaa. Waxa weeyaan Ugbaad waa qof qaranka ilaaliyo weeyaan. Ugbaad qaranka lagama ilaaliyo, qaranka cid baa laga ilaaliya, cidda laga ilaaliyo waa lasla garanaya ilmaha. Dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland, haddii maalin kasta qof yaroo wariyaa iyo fanaan iyo qof yaroo TikTok ka hadlay ay qirqiir gelinayso, de waxaynu meesha ku haynaa baan wax sidaa u sii weyn baahayn. Ilaahay baa la dilayey. Haddaba hal qodob oo aad u muhiim baan anu kaga faa'iidsanaya. Waxaan leeyahay, war nin ragga aynu karbaashino, ninka khaldan iyo ka xumaato sameeya iyo ka kacaanka ka dheereeyaba, laakiin hableheenna aynu ixtiraamno oo hablaa Soomaali oo dhan waxay nagu majeerataa inaynu nahay niman gobonnimo hablahooda ku tixgeliya, ku horumariya, ku dhisa, farxaddooda ku ilaaliya oo ixtiraamo aynu nahay. Haddii maalin walba si ay naga baxday inay inanteenna dillo, xidhno, eryanno, xumayno, gobonnimadeenna waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Waan ka xumahay horta xadhigga Ugbaad. Waxaana rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh Ugbaad loo soo daayo oo heesteedii dambaysan aanu yaro cogsanaya farxadda yaan la iska jeedin.
Qaybtan walaalayaal waxa waaye waa fanaanada mataqaanaa reer Isxaaq, gaar ahaan Habar Yunis ugu caansan, waxa waaye Ugbaad Maxamuud Cali Allah magaceeda saxda ah, Aragsan waa naaneesteeda waaye. Sida ogtiin xalitol waa la xiray. Waxa waaye waxaan lagu soo eedeeyey kiis aad iyo aad u weyn. Marka waxa waaye Ugbaad xabsiga iyo ayada waa isdhadhaminayaan. Ugbaad ayada iyo liinta mataqaanaa waxa waaye maamulka Somaliland waa dhadhaminaysaa. Ugbaad xabsi oo waxa waaye mataqaanaa dheerna waa lagu xukumi doonaa. Warqaddaas ujeediin walaalayaal, xalitoole booliska waxa waaye Hargeyso, booliska Hargeyso oo mataqaanaa maamulka Somaliland waxay soo saareen in mataqaanaa dembi weyn ay gashay qaranka, dalka iyo dadka ay ka gashay. Waxa waaye mataqaanaa dalka maamulka Somaliland uu yahay maamul islaam ah oo mataqaanaa diinta islaamka lagu xukumo. Waxa waaye ay ku xadgudubtay mataqaanaa dhaqanka iyo islaamnimada reer Somaliland. Dambiyo waaweyn ee ka gashay Somaliland iyo diinta islaamka, mataqaanaa dhaqan xumo aad u falxun badan inay baahinaysay, dhalinyarada ay ku faafinaysay. Marka waxa waaye sharci ahaan markii la fiiriyo waa dembi aad aad u culus waay. Marka waxa waaye haddaysan lawyer fiican haddaysan helin, waxa waaye maxkamadda markii la geeyey waa la xukumaa, sida Coldoon loo xukumay, sida Bashaaro Baandha loo xukumay aa loo xukumaa. Qof walbo sir badan heesta sababta heesta lagu xiraa in soo wadaa. Dadku waxay leeyihiin mataqaanaa heestii oo Sharma Boy laftii nagaa ee shalay qaada lagu xiray. May, taas laguma xirin. Waxaa mataqaanaa hees lagu xiray waa hees cusub. Muuqaalkaas ujeedin waa hees cusub ee shalay waxa waaye la duubay, laakiin aan weli social media lagu baahinin. Keliya waxyar ah hadda waxa waaye xayisiin ahaan dadka usoo gaareen. Mataqaanaa waxa waaye warhooy, warhooy, dadka u naxariista, warhooy, dadka ku fogaanina, farxad yaa laska jiirin. Waa heesta cusub oo muuqaalkaas ujeedin shalay ay duubaysay. Marka heestaas waa hees waxa waaye anti ah oo anti ku ah mataqaanaa madaxweyne Muuse Biixi, macnaha inuu yahay nin mataqaanaa dadka madaxa uga taagan. Hees macnaheeda saasay ahayd, sababta lagu xirana saas waaye. Marka walaalayaal, dad badan oo reer Somaliland, siiba dhalinyarada Somaliland, ma fahansano. Waxa waaye mataqaanaa waxaan dhin waxba kama ogo qadiid Somaliland, macnaha afkay ka maqleen.
Waxa waaye 95-tii markay dagaalada ka dhaceen Somaliland oo mataqaanaa Garxajiso dhinac ah, Garxajis kuwa u bixiyaan Mari Calool oo la dhaho mataqaanaa nimankaan la dhahayo Habar Jecel iyo nimankaan la dhahayo mataqaanaa Habar Awal iyo mataqaanaa Samaroonka iyo Dhulbahanti iyo Warsanguniyo wada socdo oo koox oo dhinac ah iyo Garxajis keligiis oo dhinac ah. Dagaalkaa 90-tii u dhacay qof walba ogyahay, taariikhda waa ogyahay, ilaa Burcaa la soo gaaray, ilaa Oodweyne. Waxa waaye waa laisku baabi'iyey, dad badanaa ku dhintay. Heshiisaa dhacay. Heshiiskaas waa heshiiska hadda lagu joogo. Garxajisna waxba heshiiskaas waxba kama qaban karto, Habar Awalna waxba kama qaban karto, Habar Jecel ama Samaroon ama Dhulbahantina waxba kama qaban. Dhulbahantaha oo Somaliland macnaha la jiraan ka hadlaynaa, waxba kama qaban karaan. Heshiiskaas 95-tii dhammaadkeedu dhacay, ilaa hadda kaasaa lagu jooga oo ah qadiyadda Somaliland waa muqadas waay. Qof walba oo ku xadgudbo qadiyadda Somaliland xabsiga mutaysanaa. Laandheer noqo, Isaaq noqo, waxay rabta noqo, aday ku taallaa. Taasa marka waxay keentay in rag badan iyo dad badan oo caana Coldoon uu ka mid yahay, Bishaaro Baanda ay ka mid tahay, wariyaha culus, dad badan ay ka mid yihiin oo siyaasiyiin ah inay xabsiga linta ku cabeen. Somaliland dagaal sokeeye kama dhacayo. Somaliland Isaaq dhexdiis isma dilayo. Dhalinyaradan yararka ah oo Garxajiska oo mataqaanaa wixii Somaliland soo martay aan waxba ka aqoonin, meelaha iska baqbaqlaynaayo, waxa waaye wax macnaa ma samaynayso. Uqbaad xabsiyay galaysaa, ilaa sanadkan dhammaadkiisa waa ku jiraysaa. Ama Habaryoonisay ooya ama Habaryoonisay qaqayli, idinka idin taala. Laakiin dadka lafdhabarka ah society-ga iyo mataqaanaa siyaasiyiinta iyo ciidanka oo Habaryoonis marnaba dagaal ma qaadaya, marnaba weerar ma qaadaya. Maxaa yeelay heshiiska 90-tii la galay aan meeshaan yeelo. Su-aasha meesha waxaa waa marka Uqbaad ma ku xadgudubtay qadiyadda Somaliland? Yes, hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex mar ma ahan, ilaa 10 jeer ay ku xadgudubtay qadiyadda Somaliland gabadha Uqbaad. Muuqaalkaas aa ujeediin, Puntland ay ka haystay, calanka Puntland ay qaadatay, macnaha ayadoo calanka Puntland wadato oo mataqaanaa Dani madaxa ka shuminayso. Who is Puntland? Yaa waay Puntland? Yaa waay Puntland? Waxa waaye cadowga number one ah jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland in la aqoonsado. Waxaa u diidan oo mataqaanaa Somaliland inay tahay waddan xor ah oo 30 sano xor ah oo constitution, nidaam, system samaystay. Maamulka ama meesha ugu fiican Soomaaliya maanta oo nabadda iyo xornimada waxa waaye Somaliland waay. Ninka diidan waa Puntland waay. Cadowga ugu horeeyo oo adeeradeeda iyo adeeryaasheeda iyo mataqaanaa awowyaasheeda nacab ay intay kor istaagtay iyo calankooda intay kor u qaaday ee Dani madaxa ka shumaysay. Number one qadiyadda Somaliland ee meel uga dhacday Ugbaad Aragsan. Number two, Somaliland ay imaatay, Hargeysa imaatay shalay toole, waxay tiri: "War hooyaa laisku fiirsanin dadka, war hooy dadka yaa lagu fogaanin, farxadda yaa laiska jiirin." Waa aflagaado cad ee u bareertay inay Muuse Bixi u geysato. Marka lacagaa la soo siiyey Daaroodka, lacag ay soo siiyeen markay meelahaas wareegeysay oo waxaa la yidhi markaa Hargeysa tagto, waxaa la yidhi adiga Isaaq waa ku jecel yihiin, mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa Habar Yunis waxa waaye kugu dhaarataa, waxa waaye xitaa Habar Awalkaa adiga ku jecel. Marka markaad soo Hargeysa tagto, dhalinyarada waxa waaye maskaxdooda waa inaa bedeshaa, waa in mataqaanaa dowladda Soomaaliya inaysan dowlad ahayn waa in dadka tusisaa. Wallaahi bilaah tallaahi, ilaa iyo maalmahan oo dhan, bishaan oo dhan, ilaa soonka dhammaadkiisa, Ugbaad Aragsan Hargeysa waxay ka waday mataqaanaa qalalaaso ay dhalinyarada mar habaabinayso ay ka waday. Hadalka runta kaas waay, hadalka runta kaas waay, waxba yaa laga gamban. Marka waxa waaye Ugbaad Aragsan waxba ma dhaanto dadkii Habaryoonista ahaa, Habar Jecla ahaa oo caanka ahaa, Samaroonka ahaa, qaarkood ay mataqaanaa Habar Awka ahaa oo xabsiyada galay, oo caanka iyo kuwaan caanka ahayn, siyaasiyiinta oo qadiyadda Somaliland meel uga dhacay, kuwaasoo kala waaye. Ugbaad Aragsanna qadiyadda Somaliland meel uga dhacday, xabsina waa ku jiraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.